Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo tababar ku saabsan tayeynta shaqaalaha dowladda ay siinaysay hay-adda Shaqadoon. Waxaana wasiirka tababarkani ku weelinaya agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Shaqadoon. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cadnaan Maxamuud Maxamed, waxaanu ka warbixiyey tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Daaran aan idinkula dardaarmayo trainingkii aad qaadanayseen ee idiin socday muddadaa 3da cisho ahaa. Trainingkaa kolley casharadaa dhigateen wax badan baa ka faa'iideen. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun in xafiisyadii aad ka timaadeen iyo shaqooyinkii badnaa ay hayseen inaa insha Allah wax badan kusoo kordhin doontaan. Aniguna insha Allah aan idinku gaadhgarayn doono oo insha Allah aan idinku dabageli doono casharadii aad barateen. Marka insha Allah isbeddel baan idinka filayaa. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon oo runtii iyo hay-adda UNFP oo runtii soo qaban qaabisay trainingkan, si fiicanna usoo insha Allah nooga kaashatay haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka waxaan leeyahay insha Allah halkaa dadaalkiina ka sii wada, insha Allah casharadaasina qaar idin anfaca insha Allah ha noqdaan.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mustafa Cali Nuur, iyo mas-uul ka socday hay-adda Shaqadoon ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Koowaad waxa weeye qolada dhalinyaro ka socotay shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo halkan tababar ku qaadanayay, maantana uu usoo xidhmayo. Maaha markii koowaad ee wasaaradda iyo wasaaradaha kaleba aanu kala shaqaynay in la tababaro shaqaalaha. Wasaaraduhu waa meesha ugu muhiimsan ee muwaadiniintu ay ka helaan adeeg. Meel kale oo adeeg dadku ay wada leeyihiin laga bixiyaa wasaaradaha hayna ma jirto. Marka muhiimad gaara bay leedahay in dadkii adeeggaa bixinayay ee lagu tegayay xafiisyadii in iyaga laftigoodii ay tababar helaan, jaanis isu helaan, ku wada sheekaystaan, shaqadoodii dib u eegaan, waxyaabihii looga baahnaa laysla frame gareeyo, laysla dhiso. Marka tababarkaa u soconayey dhalinyarada ka socotay wasaaradda, ujeeddadiisu guud waxay ahayd in kow laysu yimaado, dib loo eego muxuu ahaayey qof walbaba roolkiisii, ahamiyadda uu hayo wasaaradda, dee magaranaysa positionka uu ka joogaa in laysla eego. Dabeeta dadkii work planadoodii say u samaysan lahaayeen, timeka sidii loo maamuli lahaa, sidii muxuu ahaayey communication skillska loo dhisi lahaa, waxaasoo dhan in dadkii bartaan.
Kolley tababarku laba qaybood buu ahaa. Qayb lead organizationska loogu talagalo oon halkan ka arkay dhammaan ururadii arrimaha bulshada ka shaqaynaya o dhan, taasina farxad weyn tahay oo sooyo Shaqadoon aan aad ugu mahadnaqayo iyo shaqaalihii wasaaradda oo runtii tababar fiican oo muddo 3 cisho soconaya la siinayey. Tababarkaa waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaystaan oo xafiisyadii aad kula noqotaan oo xafiisyadiina ay ka muuqdaan. Ururadana waxaan leeyahay hawlihii waaweyne aad hayseen, aad gacanta ku hayseen, inaad uga faa'iidaystaan. Oo tababarraa waxaa ka mid ah kaba communication skillskii iyo time managementigii.
Ujeeddada ugu weynaa ee u qaadateen tababarkani wuxuu ahaa in halkii aad taagnaydeen aad ka dhaqaaqdaan oo meel ka wanaagsan aad tagtaan. Soomaaliduna hore waxay tidhi: "Xog la hel yaaba tala la hel." Markaad xog hesho ee information kugu soo biiro, aqooni kugu soo biirto, waxaad helaysaa talo wanaagsan oo ka wanaagsan tii markii hore aad haysay. Sidoo kale Soomaalidu mar kale waxay tidhi: "Nin faash sitaa xaaba ma waayo," oo micnaheedu tahay qofku hadduu tool sito, toolkii uu ku shaqo tagayay uu sito, ma waayayo wixii uu ku qaban lahaa, maaragtay uu uga faa'iidaysan lahaa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, ayaa soo gabagabeeyey tababarkaasi, isagoo oona shaqaalahani qaatay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan ay qaateen.
Muhiimaddu ay leedahay waxaa weeye dhallinyaradu inay isdhex gasho, ina kala faa'iidaysto. Shirar badan oo ka muhiim waaweyn baan lahayn, laakiin waxaanu isnidhin waxaad ahmiyaddii siisaan dhallinyarada si adinku role model ugu noqotaan, ay wixii u fahmaan oo ay u arkaan in loo hayo ahmiyad. Oo dhallinyaradu waxaan yidhahdaa Somaliland waa 70%, laakiin inta badan waxaa weeyaan nama arko, laakiin waa waxna sheego, waa tiro. Soomaalidu waxay tidhahdaa reer guura raaca iyo carruurta waa noo kala warramaan, isma se arkaan. Waxaanu nahnaa 70% weeye dhallinyaradu, laakiin marka waxna qaybsanaya ma muuqdaan. Muhiimaddu waa intaa un, waxa kale waxayna anfacaya maaha. Marka maxaana inoo arki lahayn haddaynu nahay 70%? Ma innagaa talow meeshii wax lagu qaybsanayay joogin? Ma innagaa waxba kala garanayn? Xaaladdu xaggee bay ka qasantahay? Marka haddiina badiyo tababarada iyo isdhexgalka iyo isboortiga iyo wacyigelinta, nagana fogaado qabyaaladda iyo qaadka ama daraagiska. Waxaan u malaynayaa qabyaaladdaaba dhaanta qaadka. Qaadka wax ka liita anu garama maayo. Dhallinyaradu haddaysan qaadka cunin, Oo ay ka fogaato balwadda. Mashaakilka ugu badan ee waddanka haysta waa qaadka iyo balwadda iyo daraagada kala duwan. Oo waayo qofka haddii iminkaa seminaar lagu soo daro oo qofku qayilo, miyuu ka soo qayb geli karayaa? Marka waxaynu samaynaynaa iminka dardargelinaynu samayno wax walba oo la qabanayana anigu aan idinkala qayb galo, intaasaan idin ballan qaadaya. Idinkuna aydan waxba na baqin oo dhallinyaradu ay soo bandhigto wax alaala waxay hayso. Qofku waa qof dhallinyaraha, waa qof wax bartay, dalkiisii buu joogaa. Dee sabab uu baqayaa anu garaba maayo, cidduu ka baqayaa waayo.